Ee iskugu jirta howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa, shaqaalihii kala duwanaaye kasoo shaqeeyey dhaamka Qoray, shirkadaha kala duwan ee agaasimo Munig halkan ka xustay ee nagala soo shaqeeyey dhaamka Qoray, xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka duulista, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo hay-adaha ajnabiga halkan inala jooga ay ka mid tahay Pharo Foundation, mujaahidiinta ay ka mid tahay Sahra Halgan, iyo dhammaan iyo maarayaashii hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo inala jooga Injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen, Axmed Cali Dable oo iyaguna caawa halkan jooga. Guud ahaanba marti sharafkaa kala duwan waan salaamaya. Ciddii aan ka tegayna hay cudur daarto. Runtii caawa waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabo. Intaan halkaa gelin, horta aniga Heella waad ogtihiinoo saaxiib baanu nahay, laakiin berigii doorashada waanu isiran layno, waanu kala baydhnay. Caawana waanu isku soo noqono. Macnaheedu waxa weeye dee shaqadii qarankaa dib u bilaabantay oo doorashadiina way dhammaatay. Markaa waxay islaan waar Heellihiina daarasay ku kala tagaan, dadkuna way la yaabanayd, laakiin dalkeenu waa dimuqraadi, laba ninoo walaalaanu nahay. Caawana anaga qorigii dhinaca wada jeedinay, alxamdulilah. Walaalayaal, caawa waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu mara ka noqonno mashruuc weyn iyo riyo weyn oo qarankeenu lahaa, aanu filanana inay hormood ka noqon doonto qaabka aynu doonayno dalkeena inaynu horumarino mustaqbalka dhow. Mashruuca weyn oo ah mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sanado ka hor aanu dalkeennu ku riyoon jirin amba aan fikirkeenna ku soo dhici jirin. Maanta alla mahadii waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeenna sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii inaga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inaku iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin tuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo baxay iyo wax shirkadaha nala shaqaynaya dayn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotabe. Dadka ka shaqaynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ah ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay amba walaalaha aynu nahay Etoobiya inooga timiday marka lagaga mashruuca ka shaqaynaysa. Mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira amba deegaankaa ku yaala degmada Daarasalaam ceelasha, markii aan ogaanay baan mashruucan aasaasnay. Marka mashruuca labada ujeedanu ka leenahay waxa horta ceelashii Hargeysa ee ka cabaysay in lagu xasiliyo waa kow. Laba, mashruuca biyihiisa waxaa kaloo aynu ka rabnaa inaynu markaynu sifayno kadib ku soo xidhno beebka Hargeysa imanaya oo biyihii Hargeysa uu qayb ka noqdo. Mashruuca labada ujeedaynu u aasaasnay waa kaa. Ilaa hadda waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya $4 bilyan oo 700,000 uu leeyahay ninka muxsinka ah. Mashruuca shaqadiisii ugu weyneed way dhammaatay. Caawa wuxuu diyaar u yahay inuu biyaha qabto. Haddaba munaasabaddan aynu iskugu nimidnay caawa maxay tahay? Ma mashruucii baynu furaynaa? May, caawa ma furayno. Munaasabadaynu caawa iskugu nimidnay waxa weyaan mashruuca laba saddexdii labadii sane dhismihiisu socday iyo muddadii ka horeysee daraasadiisu ay socotay, nashqadiisa la sameynayey, dadkii kala duwanaayey nala soo shaqeeyey ee ahaa laga soo bilaabo darawalkii gaadiidka waaweyn waday, kuuligii ka shaqaynayey, nijaarkii ka shaqaynayey, biralaabkii, wastaadkii, injineeradii wakaaladda, injineeradii dalka Etoobiya noogu yimid iyaguna wakaaladda u shaqaynayey, shirkadihii mashruuca ay nagala shaqeeyey oo runtii la-aantooda aan u hirgaleen, waayo waxaad qiyaasi kartaa wakaaladda biyuhu mar kasta ma heli karto kaash ay ku bixiso shaqada taagan. Shirkadihii iyaguna aaminay wakaaladda ee kala duwanaa ee agaasimuhu halkan ka xustay, maadaama oo shaqadii u weyneed ee dhaamku ay dhammaatay.
Waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu ka marakacno oon markhaati uga noqonno tacabka weyn ee qarankan iyo Hargeysaba gashadeen, oonu ku nidhaahno muddo badan baa tabcayseen mashruuca. Xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray laba shift amba laba xilliyo kala duwan maalintii, oo noqonaysa shiftigiiba 8 saacadood, 16 saacadood baa xilliyada qaar la shaqayn jirtay, oo shaqada 5ta subaxnimo bilaabantaa, 1daa laga baxay, haddana 1daa dib loo geliyey, 9ka habeennimaa laga baxay. Markaa dadkaasaan u nimidnay caawa inaanu ku nidhaahno waad mahadsan tihiin, shaqadii waa inaga soo dhammaatay, oo inaynu wada sacbino weliba. Shaqaalaha waxaa jiray qaar ku dhaawacmay, qaar daan ku jabay, qaar cagaf dul martay. Dee goob shaqo weyni ka socoto waad qiyaasi kartaan, laakiin allama haddii cid wax inaga noqotay oo inaga dhimatay ma jirto, laakiin dad meesha ka shaqaynayo dhaawacyo culculus soo gaadheen waa jiraan. Walaalayaal, markaynu taa iskugu nimidna, waxaan sidoo kale jecelnahay mashruucan goormaa la furi doonaa? Mashruucan waxaan rajaynaynaa in la furo xilli roobaadka koowaad ee soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu xadhigga si rasmiya ka jari doono, inagoo tegi doona biyo xidheenka amba dhaambiyoodka dushiisa biyihii ceegaaga ku dabaaldegi doona, ku wada farxi doona, markhaati ka noqon doona inuu qarankeennu marka caqli wanaagsan iyo aqoonta la adeegsado inaynu wax wanaagsan qabsan karno, oon loo baahnayn mar walba inaynu gacmaha hoos haysanno saaxiibadeenna inaga taageera dhinaca horumarinta. Walaalayaal, wakaaladda biyaha Hargeysa maanta waa hay'ad ku guulaysatay inay hormood ka noqoto qaabka loo baahan yahay in dib habeyn loogu sameeyo hay'adaha qaranka ee kala duwan. Dhaamkan waxaa gacanta inoogu haysa xarunta la yidhaahdo xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, oo agaasimaheedu halkan iminka idinka jeedinaysa khudbadda, Muna Cabdalle Axmed Ismaaciil, oo ah gabadh yar oo daayar oo reer Somaliland ah oo waxbaratay ee hormood ka tahay. Waana xarunta u qaabilsan wakaaladda inay fuliso mashaariicda. Xaruntaasina waxay ku taqaanaa, dadka reer Hargeysa way garanayaan, meeshii la odhan jiray godka xashiishka ee xaafadda Xeraawr amba waddada Ifiya Akhlaalkay marto, godkii weynaaye ku ooli jiray, oo wakaaladda runtii wakhti badan ay gelisay godkii xashiishka ee xaafadda dhibaatada ku hayay in dib loo habeeyo oo laga dhigo xarun horumarka dalka qeyb weyn ka noqon karta oo ka qaadan karta. Marka insha Allah iyagana ciddii jecel mar baan ku casuumi doonaa ooy soo arki doonta. Walaalayaal, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn oo koraysa, oo amba ha noqoto dadka reer Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka ka soo guuraya, amba ha noqoto inay tahay magaalada ugu badan ee dhaqdhaqaaqa degsiimaha ama ganacsiga dalku ka socdo, amba ha noqoto qurbajoogteenna guryaha ka soo dhisanaya halkane. Waxsaan sheegay marar badan, magaaladan waxay u baahan tahay biyo ku filan iyo tamar jaban, labadaa in loo helo si ganacsiga iyo degsiimaha bini'aadanka ee magaaladan ka socdaaba uu hore ugu sii socdo. Sidaa daraaddeed wakaaladda biyaha Hargeysa waxay muddo ka hor aqoonsatay in loo baahan yahay in la dhiso biyo xidheenno waaweyn. Biyo xidheenkan waxaa la bilaabay muddo xilaadkii xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hadda dhammaatay doorashadii lasoo dhaafay. Waxaanu shaqooyinkiisa u dambaysa ay ku dhammaystirmi doontaa muddaxilaadka xukuumadda cusub ee uu hogaaminayay madaxweynaheena cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qorshuhuna waxa uu yahay wakaaladda u yaallaa een u dhignay muddaxilaadka xukuumaddani inuu socdo in la bilaabo dhismaha dhaamka ee Hargeysa, oo sida agaasimuhu sheegay ay socoto qorshihiisii iyo maxaana nashqadiisii. Waxaananu doonaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa jidkaan u jeexna uu yahay inaanay shaqo ka bixin oo wakaaladdu aanay ku laaban casarkii hudheeladii waaweynaa ee Hargeysa iyadoo go' qurux badan sidata. Waxaanu ka doonaynaa maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhooqada ku dhex jiraan oo shaqada qaranka ee qabyada badan inoo taalo ay hormood ka soo noqoto. Sidaa darteed, si taasi u hirgasho, waxaa kalood arkaysaan wakaaladda dadka hogaaminaya waa aqoon-yahan reer Somaliland oo gobol walba oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa iskaga yimid. Walaalayaal, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guud ahaanba howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala soo shaqaysay Oo qayb ka ahayd barnaamijka weyn ee ka hor uu qorshihiisu bilaabmay inuu dhammaystirmo, iyadoo runtii muddada dalka dhibaatooyin fara badan oo dhaqaalaha saameynayay oo suuro gelin karayay barnaamijyada caynkan inay istaagaan ay jireen. Haddaba go'aanku uu ahaa in mashruuca la dhammaystiro, waxay doontaba ha nagu qaadatee, allama haddiina oon dhammaystirna. Marka cid kastoo wanaaggaa garab istaagtay, cid kastoo wanaaggaa dhiirigelisay, kelmad ku dartay, ficil ku dartay, waanu mahadnaqaynaa. Alla agtiisana abaalkeeda way ka heli doontaa. Cid kastoo halkan timiday caawa, dadka muwaadiniinta iyo ajnabiga inala shaqaynayna u mahad celiso, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan inala jooga dadka wakaaladda la shaqeeya oo ay ka mid yihiin injineerada noo qaabilsan marka ceelasha cusub la qodayo, oo ah khabiirad reer Suudaana oo iyaduna marti inoogu ha. Waxaa inoola mid jooga kale khubaro Uganda ka socota oo iyaguna wakaaladda la shaqeeya. Dad badan oo kala duwan baa inala jooga, dhammaantood waan mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo shaqadu degmadiisa ka socoto. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.